Ku dadaal caafimaadkaaga. Marka aad caafimaadkaaga ku dadaasho oo aad habeenkii waqti hore seexato, salaada subax waqtigeeda ku tukato, wax akhris kooban iyo isboorti samayso ama jimicsi sidaa u taqaano, shaqadaada horay u sii gasho, cunto isku dheelitiran cunto, cayilka iska ilaaliso, walwalka iyo fakarka adduunyada iska yarayso, shaki kuma jiro in aad fardaha ka xoog badinayso, caafimaadkaaguna wanaagsanaanayo, firfircooni dheeraad ahna yeelanayso, wax soo saarkaagu kobcayo, fikradahaagu badanayaan Alla idinkii. Talooyinka muhiimka ahna waxaa ka mid ah. Midda koowaad waxay tahay in aad iska ilaaliso wax walba oo caafimaad xumo kuu keeni kara. Midda labaad waxay tahay in aad isboortiga ku dadaasho, gaar ahaan kubadda cagta, orodka, dabaasha, socodka dheer iyo wixii la mid ah. Midda saddexaad waxay tahay in aad iska ilaaliso isticmaalka maandooriyaasha kala duwan ee qaadku u weyn yahay. Afar, in aad iska ilaaliso keli socodnimada. Weligaa dadkaaga ha ka dhex bixin, waayo dadkaaga oo aad ka dhex baxdo waa cudur khatar ah. Shan, in aad samaysato koox aad kubadda isla ciyaartaan ama aad isla orodaan, gaar ahaan dadka aad isla shaqaysaan.
ولا عرفت هدايا ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحاي.